Guddiga ka hortagga iyo taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal oo guddoomiye uu yahay guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta waxa ay shir jaraa'id ku qabteen xafiiska guddoomiyaha gobolka Awdal. Guddiga oo maalmihii aynu soo dhaafnay kormeer kusoo sameeyey deegaano, dhulal iyo meelo ka mida gobolka Awdal oo fara badan oo ay soo mareen ayaa waxa ay ku warbixiyeen in ay deegaano fara badan ka jirto biyo yaraan aad u xoog leh, taasi oo dadka iyo dunyadaba fara ba'an ku haysa. Waxaa kaloo ay tilmaameen in deegaanada qaarkood, gaar ahaana degmada Lughayo oo kale, ay ka jirta bay yidhaahdeen nafaqa darro. Guddigaasi oo ay xubnaa ka ahaayeen Sheekh Cali Aadam Nuur ayaa markii ugu horreysay hadallo dardaaran iyo duco u badan uu sheekhu soo jeediyey.
Kow, xoolaha dhibaato badan baa ayay ku jiraan oo abaara, dadka laftigoodu waa sidoo kale. Biyuhu aad bay meelaha qaarkood ay uga fog yihiin ama inuuba jirin. Marka waxaad moodaa yani si guud marka loo fiiriyo dadku inay aad yani cabasho badan iyo rafaad iyo waxoogaa maaragtay inay dadku walwal badan oo cabsi abaar yani inay maaragtay ka baqayaan xoog ah oo xoolahooda iyo maaragtay waxa weeye.
Kale halkaasi waxaa ka hadlay Cumar Boqore oo ah isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Awdal oo isaguna markaasi ka warbixiyey qaababka ugu habboon ee markaasi iyadu dadka wax loogu qaban karo.
Anigu kulley waxaan ka hadlayaa waxa weeye biyaha iyo meelaha baahidu ay ka taagan tahay wixii aan ku soo aragnay, maadaama anigu aan qaabilsanahay dhinaca biyaha. Biyaha runtii marka biyo la leeyahay, biyaha wasaaraddu markii hore ma ay xukumi jirin, guud ahaan unbay kala socotay oo managementka iyo waxaas unbay la socotay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay isaguna guddoomiyaha gobolka Awdal oo sheegay in warbixintoodan ay gaadhsiiyeen dowladda iyo hay-adaha kale ee ay ka filayaan qabtaba.
Maanta halkan waxaan kaga warbixinaynaa socdaalkii aan ku soo marray guud ahaanba degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Awdal iyo qayb ka mid ah gobolka Salal oo ay ka mid tahay degmada Boon iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaan u soconay laba wafdi oo isku dhex jira, maareeyo ku-xigeenka hay-adda NERAD oo isagoo u socday inuu labada gobolba soo maro, iyo annagoo ay noqosatay inaan gobolka Awdal muxuu ahaa xaaladiisa aan soo koobno oon soo hubno oo biyaha weliba. Waxaan u dhulkaan marayna waxaan ku soconnay guddi. Waxaan u soconnay inaan meel kasta xaqiijinno oo ay ka taagan tahay haraad, meesha u baahan in la siiyo, in loo gurmado oo dee loo gurmado haraad.
Ugu dambeyntii shirkaasi jaraa'id waxaa isagu ka hadlay Axmed Maxamed Geele Dacar oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda ka hortegidda dhibaatooyinka dabiiciga ah. Waxaanu sheegay in warbixintan ay u gudbinayaan guddi uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland guddoomiye u yahay oo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu magacaabay. Waxaa kale oo uu sheegay in howlahaasi sidii la isaga kaashan lahaa ay tahay mid dhammaanteedba u taallaa dadka guud ahaan Somaliland ku nool, gaar ahaana gobolka Awdal.
In mashruucii ama hawshii biyo dhaaminta ee haraadka ahayd qadarkii aan gobolka keenay in sideedii loo gaarsiiyo laguna kormeero, iyo in aan soo qiimeyno abaarta oo fara badan ku haysa gobolka Awdal. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, safarka waa noo suura galay, waana soo marnay goobihii aan inta badan gobolka. Waxay naga dhiman waa tuulo, waa meelo yaryar oo qalloocsan ah.
Xasan Ciise, shabakadda wararka Salal News, Boorama.